Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waryaa hooy, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Waa mucaaradkii weynaa ee xukuumaddii ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh isaga ayaa horay u dhahay hadal baraha bulshada qabsaday oo ahaa: "War hooy, dhiiqaa lugaha laguu gelinaya ka joog." Dhiiqadii isagay kusoo noqota hadda, lugaha isagay kula jirtaa. Waayo, madaxweynaha hadalkan ka tegay ee caruurtii uu ku sheegay in la iibsaday, maanta isagaa u tagay, indhihiisana ku arki doona inaan la iibsan. Haddaba hadalkaas ka dhacay madaxweynaha ee dowladdii markaas jirtay uu ku eedeynayo, inuu ka garaabo oo raaligelin ka bixiyo dulmigii walaalkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u geystayna, inta fagaaro soo istaago uu dhaho: "War waa qaldanaaye, iga raali noqo," isagaa looga fadhiyaa, ama inuu ka aamuso ama inuu ka hadlo. Laakiin waxaan rabnaa inaan isla fiirino in siyaasi Soomaaliyeed in la aamino aysan ahayn. Xasan shalay Farmaajo si kastuu ugu dheganaa, meel kastuu ka haystay, wuxuuna ahaa midowgii musharaxiinta ama xubnihii mucaaradka koodii ugu hadalka adkaa. Markii fagaaro la imaado, wuxuu u ordayay odayga si uu kursiga u fadhiisto. Xaqu u lahaa, oday Soomaaliyeed oo qaranka u shaqeeyay waaye. Hadda xitaa la joogo inuu ku dhiirtay inuu tago Eritrea, laabta usoo qaboojiyo waalidiin badan oo indhaha ku haya caruurtoodii, wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaa booqashadiisaas barbar socda erayo iyo hadallo kale oo keedka diiwaanka arrimaha bulshada dhex galay oo cadeymo iyo muuqaalo laga haayo, taasoo madaxweynihii ceeb ku ah.
Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Waxaa la yidhi hadalkaaga intuu dhowrsanaan karo ku dadaal inaad ilaashatid, haddii kale dhiiqooyinka nuucan oo kalea lagu halagalaysaa. Shalay adaa inta fagaaro soo istaaga dhahayay ilmaa la iibsaday, ilmahaas annaga nagula cabsi gelina. Hadda adigi waa tagtay, qof mucaarada oo kaasoo daba hadlayna ma jiro oo dhahaya war ninkii xagguu tagay. Hadda adiga haddii lagu yiraahdo ilmaha iibsanaysaa madaxweyne, maxaad dareemaysaa? Soomaaliya siyaasadan Villa Soomaaliya loo wada ordaayo, qof kasta uu kursigaas isaga danta uu leeyahay keliya ka fushanayo ee dadka aan loo naxaynin, wadankan asaa sabab u noqday in sidaas uu burburo. Soomaaliya weligaa waa sugayle iyadoo cagaheeda ku istaagta, sababtoo ah qofka kursigan uu ordaaye adiga kuuma ordaayo. Xasan wuxuu u ordaayay, u dhiidayay 9 saac habeenimo shir jiraad u qabanayay, si u dhaliilayay xitaa Farmaajo uu ka harsan waayey si uu kursiga u fadhiisto. Ee ma ahayne ilmihii Eritrea loo qaaday waa la siyaasadeynaya. Shalay Afwerki wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay inuu ahaa ninkan hadda Xasan Sheekhan ka hadlayna uu ahaa nin keligii talisa oo kelitalinimada xitaa laga soo baranayo. Markuu Farmaajo tagay waa la bedelaya hadalka, waxaa la dhahayay fikradaha xagjirnimada ah ee kelitalisnimada ayaa lasoo baraa ninkan si uu kursiga ugu sii nagaado. Hadda oo isaga uu aado oo weliba uu qoslaa, uu leeyahay "Afwerki my brother." Ya muxuu yahay marka? Walaalkiis waa hadda Afwerki, shalayna cadowgiisu ahaa, dictator u ahaa, sooma? Waxaa waaye maamahdii hore a u tiri ee Farxaan Qaroole aad u jeedisay, waxyar aan ku laabano.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro.
Maanta Farxaan dhiiqadii lugaha uguma jirto, aday kuugu jirtaa madaxweyne. Shalay iyo maanta adaa laba qof kale ah. Mucaaradkii weynaa ee Farmaajo harsiga u diida ahayd ee ilmihii hooyooyinka Soomaaliyeed siyaasadeeyey, maantana adiga iyo Afwarki iyo dadkii Eritrea aad sheegaysa inay ilmaha iibsadeen, laga gaday, dagaal geliyeen, u tagay la jooga, adigoo dhahayo weliba kalgacayl iyo wanaagba ku tilmaamaya, oo erayada iyo jumladaha Villa Soomaaliya ay daabacayso aad ka dareemi kartid sida ay villadu ugu faraxsan tahay inay Eritrea booqatay, lasoo dhaweeyey, ay weliba la kulmeen dhigooda Isaias Afwerki oo si milkale usoo dhaweeyey madaxweynaha. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee shalay lagu orkacsanayay maanta way yaaban yihiin, laakiin weli rajaan dhowreynaa oo madaxweynaha waxaan ka sugaynaa bal inuu ilmihii isagoo sawiro lasoo galo ugu yaraan ama muuqaal kasoo duubay oo dadka Soomaaliyeed mar labaad afkiisa ku beenin doona inaan ilmaha la iibsanin ay joogaan. Waa sugaynaa insha Allah.
Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waryaa hooy, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Waa mucaaradkii weynaa ee xukuumaddii ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh isaga ayaa horay u dhahay hadal baraha bulshada qabsaday oo ahaa: "War hooy, dhiiqaa lugaha laguu gelinayo ka joog." Dhiiqadii isagay kusoo noqota hadda, lugaha isagay kula jirtaa. Waayo madaxweynaha hadalkan ka tegay ee caruurtii uu ku sheegay in la iibsaday, maanta isagaa u tagay, indhihiisana ku arki doona inaan la iibsan. Haddaba hadalkaas ka dhacay madaxweynaha ee dowladdii markaas jirtay uu ku eedeynayo inuu ka garaabo oo raaligelin ka bixiyo dulmigii walaalkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u geystayna, inta fagaaro soo istaago uu dhaho: "War waa qaldanaaye, iga raali noqo," isagaa looga fadhiyaa, ama inuu ka aamuso ama inuu ka hadlo. Laakiin waxaan rabnaa inaan isla fiirino in siyaasi Soomaaliyeed in la aamino aysan ahayn. Xasan shalay Farmaajo si kastuu ugu dheganaa, meel kastuu ka haystay, wuxuuna ahaa midowgii musharaxiinta ama xubnihii mucaaradka koodii ugu hadalka adkaa. Markii fagaaro la imaado wuxuu u ordayay odayga si uu kursiga u fadhiisto. Xaqu u lahaa oday Soomaaliyeed oo qaranka u shaqeeyay waaye. Hadda xitaa la joogo inuu ku dhiirtay inuu tago Eritrea, laabta usoo qaboojiyo waalidiin badan oo indhaha ku haya caruurtoodii, wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaa booqashadiisaas barbar socda erayo iyo hadallo kale oo keedka diiwaanka arrimaha bulshada dhex galay oo cadeymo iyo muuqaalo laga haayo, taasoo madaxweynihii ceeb ku ah.
Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Waxaa la yidhi hadalkaaga intuu dhowrsanaan karo ku dadaal inaad ilaashatid, haddii kale dhiiqooyinka nuucan oo kalea lugaha la galaysaa. Shalay adaa inta fagaaro soo istaaga dhahayay ilmaa la iibsaday, ilmahaas annaga nagula cabsi gelina. Hadda adigi waa tagtay, qof mucaarada oo kaasoo daba hadlayna ma jiro oo dhahaya war ninkii xagguu tagay. Hadda adiga haddii lagu yiraahdo ilmaha iibsanaysaa madaxweyne, maxaad dareemaysaa?
Soomaaliya, siyaasadan Villa Soomaaliya loo wada ordaayo, qof kasta uu kursigaas isaga danta uu leeyahay keliya ka fushanayo ee dadka aan loo naxaynin, wadankan asaa sabab u noqday in sidaas uu burburo. Soomaaliya weligaa waa sugayle iyadoo cagaheeda ku istaagta, sababtoo ah qofka kursigan uu ordaaye adiga kuuma ordaayo. Xasan wuxuu u ordaayay, u dhiidayay 9 saac habeenimo shir jiraad u qabanayay, si u dhaliilayay xitaa Farmaajo uu ka harsan waayey si uu kursigu u fadhiisto. Ee ma ahayne ilmihii Eritrea loo qaaday waa la siyaasadeynaya. Shalay Afwerki wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay inuu ahaa ninkan hadda Xasan Sheekhan ka hadlayna uu ahaa nin keligii talisa oo kelitalinimada xitaa laga soo baranayo. Markuu Farmaajo tagay waa la bedelaya hadalka, waxaa la dhahayay fikradaha xagjirnimada ah ee kelitalisnimada ayaa lasoo baraa ninkan si uu kursiga ugu sii nagaado. Hadda oo isaga uu aado oo weliba uu qoslaa, uu leeyahay "Afwerki my brother." Ya muxuu yahay marka? Walaalkiis waa hadda Afwerki, shalayna cadowgiisu ahaa, dictator u ahaa, sooma? Waxaa waaye maamahdii hore a u tiri ee Farxaan Qaroole aad u jeedisay, waxyar aan ku laabano.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Maanta Farxaan dhiiqadii lugaha uguma jirto, aday kugu jirtaa madaxweyne. Shalay iyo maanta adaa laba qof kale ah. Mucaaradkii weynaa ee Farmaajo harsiga u diida ahayd ee ilmihii hooyooyinka Soomaaliyeed siyaasadeeyey, maantana adiga iyo Afwerki iyo dadkii Eritrea aad sheegaysa inay ilmaha iibsadeen, laga gaday, dagaal geliyeen, u tagay la jooga, adigoo dhahayo weliba kalgacayl iyo wanaagba ku tilmaamaya, oo erayada iyo jumladaha Villa Soomaaliya ay daabacayso aad ka dareemi kartid sida ay villadu ugu faraxsan tahay inay Eritrea booqatay, lasoo dhaweeyey, ay weliba la kulmeen dhigooda Isaias Afwerki oo si milkale usoo dhaweeyey madaxweynaha. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee shalay lagu orkacsanayay maanta way yaaban yihiin, laakiin weli rajaan dhowreynaa oo madaxweynaha waxaan ka sugaynaa bal inuu ilmihii isagoo sawiro lasoo galo ugu yaraan ama muuqaal kasoo duubay oo dadka Soomaaliyeed mar labaad afkiisa ku beenin doona inaan ilmaha la iibsanin ay joogaan. La sugaynaa insha Allah.